Anoo Xasne Xuseen Shiraa oo degan magaalada Hoofdorp la yidhaahda ee Amsterdam ka tirsan. Waxa aan halkan si fiican oo hambalyo boogaadin ugu daranayaan uga soo dhaweynayaa oo afhayeenka ururka Midnimo ee dumarka Midnimo ee reer Jabuuti ee dalka Holland ah. Waxaan halkan si qurux badan oo qiimo leh aan uga soo dhaweynayaa ambaasaadkayaga Benelux matalaya Belgica fadhiya, mudane Cumar Siyaad. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow. Sida quruxda badan ee Beljiguna ay kuugu soo dhaweeyeen, kuu soo qaabileen, annaguna waxaan leenahay markasta waxaan nahay kuwii kula shaqeeya waddanka ay wixii dhibaato ah nala soo darisana kula socodsiiya, insha Allah.
Maxaad ka filanaysaan safiirka Cumar Siyaad?
Safiirka waxaan ka filanaynaa dee wax badan oo ay bulshada reer Jabuuti iskaga baahan yihiin, hadday dhibaato dhacdo, haddii maaragtay ay de wax ay nala soo darsaan mayane, haddii aan war rabno inaan waddankii aan la yeelano contact on ku xidhnaano, intaba dee waxaan u baahannahay inaan safiir yeelano.
Waa maxay waxaad ka rabtaan inuu idiin qabto?
Inuu noo fududeeyo waxyaaba wax kasta oo badan oo aan Jabuuti uga baahannahay, sida mataqaanaaye marka aan macaawimo dirayno oo kale inuu naga caawiyo oo si maaragtay linkan ku diri lahayn iyo waxaas nagu hado mayna. Haddii wax reer Jabuuti oo problem ku dhacay aan aragno, dee si aan ugala tashano. Inaguna matalayaa shicibka reer Jabuuti baa matalayaa marka aan halkan uu joogay.
Maxaad kula dardaarmi lahaydeen inuu qurbo joogta isku xiro?
Waxaan kula dardaarankaygu waxa weeyaan ugu fiican aan ka rajaynayno ambaasaadka Cumar Siyaad waxa weeyaan inaan dowladda, inay annaka iyo dowladdaba oo si qurux badan diasporaga Jabuutiyaanka ee halkan jooga, Yurubta jooga, siba Holland, waxaanu aragnaa inaan ambaasaad ku lahayn halkani, laakiin haddii marba Belgiga uu joogo ambaasaadkeega, kol kastaba waxaan ognahay inaan ay noo dhowdahay Belgigu. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu si qurux badan dee aan annagu wax kasta oo aan caawimaad aan ka weydiisano inuu annaka diaspora ahaan ilaa iyo Jabuuti dowladda ilaa shicibka dee sidaan iskugu kaya xidhi lahaa.
Si fiican. Ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd aad ka oran lahayd fariin halkan ugu marinaysa Cumar Siyaad?
Fariin qaaliya horta waxaan gaar ahaan ugu diraya anigoo salaan aad u qiimo badan ayaan ugu diraya gaar ahaan Xasna mayane ururka afhayeenka oo reer Jabuuti oo dhanna ka socota dalka Holland. Waxaan salaan aad u qiimo badan baan u dirayaa. Waxa aan si fiican aan ugu maaragtay aan ugu faraxsannahay sida aan ula yeelano xidhiidh. Aan safaarad weligeedba Belgiga way joogi jirtay, laakiin firfircoonidiisa ayaan ugu soo xidhay annaka.
Si fiican. Waad is leedahay safiirnimadiisu waa mutaystay.
Wuu mutaystay haa, waayo haddii marbaba aan intaan ku tagnay, waayo awalkii hore safiiradii hore umaanaan tegi jiray annaka haddaan reer Holland nahay. Ururkayagii wixii markaan ula tagnay uuna soo dhaweeyey, inkastoo anu maalintaas aan ku jirin oon Jabuuti joogay, waxaan jeclaaday sidii quruxda badnayd ay dadku ugu wada faraxsanaayeen ugu soo dhaweeyey bulshadii diasporaaga ee u tagtay ee reer Jabuuti ahayd ee dalka Holland ka socotay, sidii quruxda badan lahayd ugu soo dhaweeyey.
Waxaan ugu maqalaa inuu iman doono dalkan Holland, boqorka Holland uu la kulmi doono. Ka urur ahaan sideed u soo dhaweynaysaa safiirka?
Taasi waaba sugi kari laanahayba, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa si qurux badan inaan u soo dhaweyno, in aan dowladdeedu marka ay dowladda boqorkani, boqoradda waddankani ay u yeedho, boqorka waddankan uu u yeedho, uu qaabilo kadib, inaan anaguna si qurux badan ururka Midnimo hooyooyinka ee reer Jabuuti ee Holland dalkani halkan jooga iskugu joogna intaan nahayba inaan si qurux badan aan u soo dhaweyno. Wixii kale ee reer Jabuuti oo dhan ee danaynayna, kulley Jabuuti calanka waa loo mid baa loo yahay. Inaa waxaan jeclahay dee waa qof annakana matalaya, waa ambaasaadku, waa annaka, waa muraayadayadii. Marka waxaan jeclahay dee inaan si qurux badan aan muraayadeeda aan u soo dhaweyno, insha Allah. Horta halkan waxaan ka salaamayaa kulli wax aliya waxa maaragtay faamigayga oo dhan meel kastoo ay joogaan, ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogto, asxaabtayda oo dhan meel kastoo ay joogaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxa kale oon salaamayaa gaar ahaan oon u dirayaa ambaasaadka iyo directionkiisa Burhan oon ilaawi karayno, si qurux badan isaguna maalintii calankii nooga soo qayb galay oo si qurux badan noo tixgeliyey oo maaragtay xafladeydii ka soo qayb galay oo si fiican noola xusay calankayagii. Waxaan leeyahay Burhan, sidaa iyo si ka qurux badan inaan maataqaanaaye aan iskugu xidhnaano ayaan jeclahay. Ambaasaadkayaga jadiidkaana sidaas oo kale. Waxaan halkan waxaan ka salaamaya adu gaar ahaan ambaasaadkii iyo Burhan iyo direcsiga wax la shaqeeya reer Jabuuti oo dhan.
Safiirka.
Waxa kale oo halkan aan ka leeyahay oon gaar ahaan aan hadeerto aan yaro gafay oon u sheegaya Cumar Siyaad iyo Burhan iyo maaragtay ambaasaadka gebiga waxay ka shaqeeyo oo dhan. Ambaasaadka waxaan leeyahay hawsha lagu soo xil saaray ee aadka u culus Ilaahay ha kuu fududeeyo ayaan ka leeyahay. Kii isku kaaya ururiya Dadkayga identité yeeshay isku keenana Allaha ka dhigaan leeyahay, insha Allah. Iyo halkan waxaa kaloo aan ka ilaawi karayn oon mar kasta aan wallaahi si qurux badan aan u xasuustaa, si fiican u xasuustaa, Zahra Yuusuf Qayaad, ministeradii maaragtay solidaritega Jabuuti, Zahra Yuusuf Qayaad, oo si qurux badan maalintaan deeqda yar aan u wadnay, deeqda aan u wadnay ururka Deeq, si qurux badan noo soo dhaweysay oo noo soo haday. Waxaan leeyahay aad Ilaahay shaqada adigana ha kugu fududeeyo, hambalyo sidaad noogu fududaysaad wax kastaba noola qabatay. Iminkana kolley kama gacan li'ina, waan soo soconnaa insha Allah.